Dhalinyarada maanta idhowhanay war moogay wixii dhacayba ma ogide. Dhalinyarada maanta idhowhanay war moogay wixii dhacayba ma ogide. Idinkuna dhaciya buuq ayaa dhaxal la joogtaan dhulkiinoo la qaybsaday. Idinkuna dhaciya boob ayaa dhaxal la joogtaan dhulkiinoo la qaybsaday. Odayadan dhamaasaane qabiil dhiig uga duuxay iyo dhowranayna. Odayadan dhamaasaane caqligu dhuunta uga jiro miyaan dhowranayna. Callankii aad u dhimateen oo dhudhunka aad ku keenteen gumaysigii dhunsanayane dhaxalkiina siisay maxaa dhacay maxaa?
Si qurux badan in naadigu laba qaybood buu qaybtamo. Kolley madal markii la iskugu yimaado dee waayeel iyo dhalinyar baa iskugu timaada. Marka madal dhalinyareed iyo madal waayeel baa jirta. Habeenada dhalinyarta dhalinyar isku faca ayaa buug soo bandhigta kalena dhegaysata. Habeenada kalena dhalin waayeel baa jirta. Markaa oday weyn iminka oday la yidhaahdaa jira, Abwaan Muuse Carab oo buug ka qornay oo dadka hal abuurada gobolka ku dhaqana. Habeenka hadda waxaa imanaya dadkii waaweynaa, waayo qofku waa inuu la hadlaa dad isaga fahmaya. Marka labada barnaamij baa jira, labadaba waan wadnaa. Markaa saasay u noqonaysaa haddii Allah awoodaynu ku ogolaado.
Qoraagaygu soo sheegay Axmed Cabdi gudoomiyaygu waa 7 buug oon anagu naadiga reer soo bandhignay. Waxaan u soo bandhignay dad aan labadaba awoodin, buugta daabacaaddoodiina awoodin, hoolkiina aan awoodin, investmentigaas ka maqan yahay. Annagu waxaan isku taxaluujinay si toddobadaa buug wixii doona qarash iyo aan nagaga baxaan sidaan u fulin lahay. Dabadeed tabiciyo hale waxaan galnay wixii ugu baahnaa buuggaasi sidii baanu kusoo bandhignay. Marka inta aana soo martay waxa u
Inaad qorayaal noqotaan, isku day inaad hal abuuro noqotaan, isku daya dad anaa ka gudbay inaad noqotaan oo bulsho wax u qaban karaa. Aabbaha waxaan leeyahay aabba qoys soo dhaafo, qaran wax u qabo. Wiilkan waxaan leeyahay wiil naftaada soo dhaafo, dhalinyarta wax u qabo. Gabadhan waxaan leeyahay dherigaad karinaysa soo dhaafo, dheriyo badan bulshadan u kari. Intaasaan kaga baxay.
Waxaa jirta ma markaan bilaabano mise iminka? Markaan bilaabno horta aasaas baanu waxaanu cabiri kara maahayn, laakiinse iminka bulshada waxaana la arki kartaa ama ay dareemi kartaa annaga markay noo fiirsato dadkani madad ay niyad ka taha mise maaha. Horta waxay noqotay laba arrimood. Marka hore shaqadeed waxbarashaheed, shaqadayadii labaadii qabad sanadeed waxqabad bileed buu leeyahay. Iminka waxqabad sanadeedkaan qabanay waxyaalo fara badan 6dii bilood ee lasoo dhaafay noo qabsoomeen, 6da bilood ee noo hadhay waxyaalaha ugu weyn een awoodda saarayna waa waxyaalaha researchka la yidhahdo. Researchka waxaan ka qoraynaa hadduu abwaan gobolku lahaa, hadduu hal abuur gobolku lahaa, hadduu qoraa gobolku lahaa, oon jecel lahay inaan buugaagtoodii gabayadoodii waxay lahaayeen oo dhan aanu soo bandhigno.
Saddex dumara ma laygu dari karaa? Suugaaneed Abwaankaas wuxuu ku soo qaatay waa silsilad, waan rajaynaynaa waana soo wadnaa.
Muxuu ku soo qaatay abwaankaas?
Marka wiil baa le waxaan rabaa saddex dumara inaan hal mar wada guursado, sidee dee laygu dari karaa? Markaa dad aad gobolka magaculaa ka qayb qaatay, Maxamed Maax, Aamine Cilmi Fariid, dhinaca Xaji Miisaan, aduu dadda qiimo gobolka kuleh ayaa buuggaa ku jira. Qaar way ku taageeroona saddexdaba waanu ku meherin bay ku yidhahdeen. Qaarna war miyad waalantay, jacayl kuma soorsoorsamo, qalbiguna ma qaybtamee, dee midun baa la ogolyahay waa sameeyay keliya. Waa buug aad u xiiso badan, waan ugu bishaaraynaa bulshada insha Allah inuu iman doono.
Gobolka oon aad iyo aad ugu hambalyanay waxyaalaha ay gaareen, Dayro Khayr baa kamid ah oo ururada gobolka wuxu qabtay. Waxa meesha ay ka taageen gobolkana la yaqaano, oo ururada maanta aan dabaqadowga aan isku haysano. Horta waxaan isku haysanaa inaan meeqaam ay taageen aan taaganahay, sidoo kale annaguna waxaan u aqoonsannahay inay naga horeeyaan, sababtoo meesha ay taagan yihiin ay gobolka uga qabtaan ayaa meel fiican keeni jirta oo meeshaan higsanayna. Oo sidoo kale waxaan rajeynaynaa Somaliland oo dhan dadka qora ama qoraal soo dhac ama waxyaalihii soo fulay oo dhan inaan insha Allah dib u soo celin doono.
Dhalinyarada maanta idhowhanay war moogay wixii dhacayba ma